Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, hala celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta Islaamka ma waafaqsana.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa xaquuqda carruurta. Haddiina xildhibaanadu aysan iska indhatiraynin, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in carruur badan derbiyada ay ku dayacan tahay.
Sharcigaana dhowr iyo toban qodob kuwaan akhriyey iyo kuwii xildhibaanada iga horreeyay akhriyaan, dhaqanka dalkana ma waafaqsana, diintana ma waafaqsana. Sidaa darteed waxaan la ku waafaqsana xildhibaanka iga horreeyey sharcigan intaana guddiga loo gulin in sidiisa lagu celiyo.
Sharcigaana waa la laalayaal, yaan la odhanin, yaana laablakac lagu dhaqmin. Culummadeenna dib ha u laabto, ha u akhriyaan. Dadka diidan sharci baa la diiday iyo hebel baa hadlay, waxba nama tarayso. Tomorrow aakhiriya adduun waxbaa naga dambeeya.
Waxaan awood u leenahay wax allaal wixii shareecada Islaamka ka hor jeeda inaan tuurno yaan xaq u leenahay. Ma garateen? Wax allaal wixii ka soo horjeedo Islaamka inaan tuurno, wixii wanaagsanna aan qaadano yaan xaq u leenahay. Marka xanaaq iyo caadhafo ma aha.
Sharciga Islaamka horta ma aha. Saad og tahane, waxaa ku jiro waxyaaba leeb. Hadda wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu leeyahay danta carruurta ayaa mudnaan leh. Haddaa fiiriso qodobka 13aad, haddaa aragtid dooda dambe u dhigan doonaahe, laakiin waxaa ku sheegaya waxay tahay carruurta 8 jirka amba 9 jirka amba 10 jirkaba ha ahaadaba, cunuga haddii la yidhaha mudnaan gaar uu leeyahay, mudnaanta gaarkuu leeyahay macnay u baahan tahay, lama macnaynin. Saa ognahay dal Islaam aan joognaa annaga, dad waxaa lahaa diin lahaan nahay. Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, hala celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta Islaamka ma waafaqsana.
Qodobka sagaalaad wuxuu dhigayaa carruur kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato uuna dhegaysto garsoor maamul kasta ama habraac kale oo carruurta ama wakiilka. Yacni qodobkan sagaalaad wuxuu leeyahay markii ilmaha la maxkamadaynayo ama iskuul meel walba ay tahay, waa inuu waalidku iyo garsoorka ilmaha iyo ilmihiisa ag fadhiistaan. Halkaasaa waxaan ka dareemayaa qodobkan si toosa in looga soo manguuriyey waddamada qarbiga ee in badan dadka ku soo dhaqmay ay arkeen. Qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad waa isku mid oo ah jaajuusidda uu xildhibaanka iga horreeyey ka hadlay oo aan sakan garaynayo. Waxaan u soo noqonaynaa qodobka 32aad. Wuxuu leeyahay ilmaha waa in lagula hadlaa luuqad, loogu sheegaa luuqad uu fahmi karo. Luuqadda ilmaha waa Soomaali, waa ognahay ilmaha 2 sano markuu gaaro wixii ka dambeeya annaga qaaraa naga luuqad badan oo fahmi karo. Marka luuqaddaas wasiirka noomuu sheegin, kumana qorna ee lagula hadlayo carruurta lagu fahansiinayo. Qodobka 16aad wuxuu leeyahay ilmaha xabsi daa'ina laguma xukumi karo. Isla qodobka 28aad wuxuu leeyahay qaangaarku waa 18 sano. Maadaama aad xadideen in 18 sano qaangaarku uu yahay, sidee loo xiri kara? Waa ognahay waddanka waa hubaysan yihiin carruurtu. 15 jirka wax dila, 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka lagamana fulin karo. 11 jiraa jira, lagumana fulin karaa xadka diinta Islaamku ay noo maaragtay jidaysay. Gudniinka wiilasha xildhibaanka igu horreeya aan sakan garaynaya. Wasiirku wuxuu ku furay markuu hadlaayey, waxaa soo akhriyey culimmada, waxaa soo garsoorka, waana ku qoran tahay haddaa akhrisaan page-ka koowaad. Garsoorka wuxuu leeyahay markaan la soo tashtay, markaan soo eegay, markaan waajibaadkaygii soo gutay, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay shuruucda dalka, saasuuna ku soo gudbiyey. Sharcigaana dhowr iyo toban qodob kuwaan akhriyey iyo kuwii xildhibaanada iga horreeyay akhriyaan, dhaqanka dalkana ma waafaqsana, diintana ma waafaqsana. Sidaa darteed waxaan la ku waafaqsana xildhibaanka iga horreeyey sharcigan intaana guddiga loo gulin in sidiisa lagu celiyo.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa xaquuqda carruurta. Haddiina xildhibaanadu aysan iska indhatiraynin, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in carruur badan derbiyada ay ku dayacan tahay. Waxaynu ognahay in carruur badan ay agoomo yihiin. Waxaynu ognahay in carruur badan waxbarasho aysan helinin oo ay la duruuf waxbarasho aysan helin. Haddii idinka ilmihiinna ay heleen waxbarasho oo aad xildhibaana tihiin, waa in aan jalleecnaa carruurta dhibaataysan say xaqooda u heli lahaayeen. Anigu malihi sharcigu waa sharci muhiim ah, waxaa loo baahan yahay wax yar baa ku jira, waxyaalaha yarkaa ku jirana guddigaa lagu wareejinayaa, guddiguna waxay la kaashanayaan culimmada, waana lafaguraya la lafaguraya. Laakiin sideedaba looma baahna emotional. Sharcigu waa sharci muhiim ah, Shuruucda waddanka u baahan yihiin weeye. Carruur badan baana waxbarasho haysan, carruur badan baa dayacan. Waa sharcigii carruurtaas protect garayn lahaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahannahay in sharcigan guddiga lagu wareejiyo, guddigu ay soo lafaguraan, guddiguna ay nagu soo celiyaan.
Meeshan horta waxaa fadhiya inta badan waxay u badan yihiin waalidiin Soomaaliyeed ama aabbayaal iyo hooyayaal. Meesha waxaa fadhiya, haddaanan iska indhatirayn, culama udiin way inagu jiraan oo mali'in culama udiin la'aan lama hayso, oo dad xaafidiin ah oo qur-aanka, aayadaha qur-aanka inoo akhriya ama mataqaanaaye ama culama udiin taxfiidka qur-aanka kor ka wada yaqaana inaga buuxa, hadday noqon lahayn rag iyo haweenba. Sharcigan sida hore loo sheegayba waxaa la keenay baarlamaankan, baarlamaankii naga horreeyey. Dib ayaana loo celiyey oo muran badan iyo buuq badan ayuu mataqaanaa uu soo maray. Sharcigan markii la akhriyo diiniyan, ka aniga ahaan iyo ka fakarkayga ahaanba, waxaa ku jira intiina soo akhrisay iyo intaa akhrinoo laablakaca ku socotaba, diiniyan inta qaldan way wax qaldan way ku jiraan oo wax badan oo qaldana ku jiro oo qodobo badan. Laakiin qodobada waxaad isku miisaantaan adinkoo ka waalid ahaan u fiirinaya, waxaad isku miisaantaan qodobada meeshan ku qoran ee ah dhibaatada keenaya xag diiniyan iyo qodobada kaleeto ee anfacaya carruurteenna Soomaaliyeed ama carruurteenna mataqaanaa maanta waalid la'aanta ah ama sharciyada iyo xadgudubka iyo dhibaatooyinka maalin walba ay qabsadaan, inta anfacaysa isu fiiriya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay, sidaan wada ognahay, buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 16 page uu ka kooban yahay. Inta munaafaca ah ama anfacaysa carruurteenna Soomaaliyeed waa 13 ka mid ah. Akhriya, dib ugu laabta. Waxa diiniyan effect garaynayana waa toddoba qodob. Diiniyan waxa effect garaynaya bit by bit baa idinkugu soo qaadaya, xaraf xaraf baa idinkugu dhigaya ama qodob qodob. Way ii qoran tahay, way ii diyaarsan tahay. Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan. Ha fiirinina shakhsiyaad, ha fiirinina laablakac, ha fiirinina qof hebel wuu qayliyey iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday. Hooyooyin baa nahay, culimo udiin baa idinku jira, berritoola waa laydinkula xisaabtamaya. Haddii aad fiiriso laba qodob oo dhibaya, annagaa sharci dejiyayaal ah, annagaa wax ka bedeli karna, annagaa u soo istaagi karna. War qodobkee qaldan? Waxaa ka soo shaqeeyey waa group mataqaanaa u xil saaran mataqaanaa buuggan. Waxay aan rabno sharciga qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waa la qorayaa, waa la bedelaa. Maalin walba sharciyaha isku qabsanaa, qodoba ina dhiba, qodobadaasna dib baa loo laabta, waa la bedelaa. Laakiin yaan la oranin sharcigan oo ilmaha Soomaaliyeed u ah wax muhiim ah, u ah xaquuqdooda ilaalinaya, sharcigooda ilaalinaya, nabadooda ilaalinaya, badqabkooda ilaalinaya. Qodobka 51aad, mas'uuliyadda carruurta, waxaa la yidhi ma jirin. Waxa xildhibaan iga horreeyaa jiray oo hadlay oo yidhi ma jirto ilmaha meel xaquuqdooda lagu ilaalinayo male. Walaal, dib u akhri ayaan ku leeyahay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad ee daryeelka mataqaanaa awlaadda ah. Dib u akhri, soo xafid, halkaana la soo istaag mar labaad. Waxaan rabaa qodobka 53aad in dib loogu laabto. Diiniyan yaana noqonin wax mataqaana ayadoo ay jiraan 55 qodob oo meeshaan ku qoran, wax ay waxa wax dhibaya ama diiniyan noo effect garaynayna ay ka mid tahay toddoba iyo lix ilaa siddeed. Waad soo badin kartaan oo way noqon karaan qaarar kale ku dhex wada jiri karaan. Ma wada xifdisani buugga, laakiin dib u akhriya, dib ha loogu laabto. Sharcigaana waa la laalayaal, yaan la odhanin, yaana laablakac lagu dhaqmin. Culummadeenna dib ha u laabto, ha u akhriyaan. Dadka diidan sharci baa la diiday iyo hebel baa hadlay waxba nama tarayso. Tomorrow aakhiriya adduun waxbaa naga dambeeya. Inta qodob ee xaquuqda carruurta ilaalinaya way jiraan ilmo yar yar oo maalin walba aan ka xumaano la dhibaateeyo, way jiraan ilmo yar yar oo kufsi loo geysto, waa jiraan ilmo yar oo dhibaatooyinkooda. Haddii aanna sharcigoodii baasmaraynin oon fiirin laba iyo saddex annaga aan bedeli karno, see sharci annaga yaa soo bedelaya, yaa wax ka bedelaya, wax ku daraya? Haddii annaga aan rabaan sharciga dhan hala celiyo oo dib ha loo celiyo dib mataqaanaa. Qodob waxaa jiray ah oo aad muhiim igu ahaa maanta halkan. Waxaa halkan ku qoran qodobka 12aad ee dhalashada carruurta. Waxaa meeshan ku qoran dhalashada hooyada iyo aabbahu haddii uu waddanka ka maqan yahay ama dalku uusa joogin inay hooyadu saxiixi karto. Deris qodob kaleeto oo dhahaya jinsiyadda ka hadlaya oo ah inuusan dhalasho lahayn gabadha Soomaaliyeed cunuga ee dhashay. Taasna waxaa aad muhiim noogu ah gabadha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha aaday. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 7 ayaa guursada rag ajaanib ah.
Waxaana aaminsanahay xaqa uu leeyahay ninka Soomaaliga ee hortayda fadhiya, ama xildhibaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inay gabadha Soomaaliyeedna ay leedahay, cunugeeduna uu xaqaas leeyahay. Dembi kuma lihi inaan guursado nin ajnabi ah oo ma taqaannaa Islaam ah, laakiin gaal iyo Islaam way jiraan gabdha Soomaaliyeed oo qaldamay oo diiniyan u xadgudbay, laakiin gabadha Soomaaliga ee ninka Islaamka uu qabo ee waddanka ajnabiga ah ninka ka guursatay, cunugeeda wuxuu xaq u leeyahay sida ragga hortayda fadhiyo ee xaq ugu leeyahay inay ilmahooda dhalasho u helaan. Waana mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya. Mahadsantihiin.
Salaadaan soo tukunaynaa. Salaad xildhibaanada sharafta leh, talada shuruucda la samaynaayo dadka gacantooda ku jira waa idinka. Haddii xukuumadda samaysan karto sharci keliya intay samaysato dhaqangelin karto, maaragtay, intaba lama keeni lahayn. Dadka qaladka saxaayo toosinaayo waa idinka. Mid shaki kuma jiro, wax Allah waxa shareecada Islaamka ka horjeedo inta laguma ansaxinayo, wax kastoo shareecada Islaamka ka soo horjeedo. Marka dadka la rabo, marka waxaa la rabaa dadka la rabo, alxamdulilah, culimmadii waa qabnaa, bannaanka waa noo joogtaa, xildhibaanaduna waa ku jiraan, culimmadii intay wada joogtaa. Waxaan awood u leenahay wax allaal wixii shareecada Islaamka ka horjeedo inaan tuurno yaan xaq u leenahay. Ma garateen? Wax allaal wixii ka soo horjeedo Islaamka inaan tuurno, wixii wanaagsanna aan qaadano yaan xaq u leenahay. Marka xanaaq iyo caadafo ma aha. Dadkii samayn lahaa maaragtay, kan shareecada Islaamka ka soo horjeeda waa waxba kama jiraan, kan Islaamka ka soo horjeeda waxba kama jiraan. Dadkii dhihi lahaa waa idinka. Marka arrinta caadafo iyo maaragtay iyo rabitaan shakhsiyaan laga dhigin. Dastuurkeena caddaynaya waxa shareecada Islaamka ka soo horjeedo golahan ma ansaxinayaan. Marka macnahaas yaan maaragtay laga dhigin in dadka qaarna ay rabaan wax shareecada Islaamka horjeedo rabaan, dadna diidan yihiin, macnaheeda yaan laga dhigin. Dhammaanteena diidan wax Islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinayo. Marka waxaan rabaa sharciga inaad akhrisaan qodobada aan Islaamka waafaqsanayn. Hebel hebelsadii haddaa ay maaragtay u sheegay labaan maaragtay Saajid u sheegay kan shareecada ma waafaqsana. Marka hay'addii qaabilsaneen ku wareejinaynaa, dhammaantood waa tuurayaan, dhammaantood waa laga saaraya wax Islaamka diidan. Marka walaalayaal, wax broblem ah oo maaragtay marka ha la akhriyo. Marka barnaamijka caadafiyo boodbood ma aha. Xildhibaanadan siinaynaa tartiibtiin ugu dooda dhammaan, sida hadda Saajid oo kale, kan Islaamka ma waafaqsana, kan Islaamka ma waafaqsana, kulli waxaa la rabaa inaad saa u feediin. Maxaa lala cararaya walaala? Idinku aad u mahadsan.